Suldaan Cabdiwahaab iyo sidoo kale Caaqil Rasiid Jaambir oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba Suldaan Cabdiwahaab waxa uu ka hadlay xildhibaan Khadar Guun oo dhowaan ka goostay xisbiyada mucaaradka Somaliland, islamarkaana ku biiray isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Waxaanu eedo kulul u jeediyey xildhibaan Khadar Guun oo ku tilmaamay inuu khiyaameeyey shacabkii soo doortay.
Halkan waxaan ka jeedinayaa hadalkaas oo ku saabsan xildhibaan Khadar Guun, anigoo ah xildhibaanka suldaankiisii. Waxaan ka mid ahaa dadkii kusoo tabcay xildhibaan Khadar Guun, aniga iyo beesha aan ka soo jeedo iyo madax dhaqameed kale oo fara badan. Marka ugu horeysa horta halkan waxaan ummadda reer Somaliland uga bayaaminayaa oo aan uga sheegayaa in xildhibaankaasi sifihii lagu doortay iyo wixii aanu ku dooranay inaanu midnaba ka soo bixin. Waxaan ummadda reer Somaliland ka codsanay oon u sheegayaa inay na saamaxaan, maadaama annagu xildhibaankii aanu soo xulnay uu noqday xildhibaanka sidaa u dhaqmay ee dhaartii Ilaahay ku wacad furay, ee intuu intaasoo jeer dhaartay beenta u sheegay dadkii soo doortay iyo dadkii uu ka tirsanaa xisbi ahaan iyo isbahaysigiiba. Waxaa kaloona halkan raaligelin buuxda ka siinayaa xildhibaankii ka soo baxay Kulmiye ee uu habeenkii dhaweyto, xildhibaankii ka soo baxay Wadani ee isbahaysiga ahaa ee uu aflagaadeeyey, ee uu ku tilmaamay ruuxa badowga ee magaalo soo galaa wuxuu u dhigmaa dameer masaajid soo galay. Markaa horta waxaan marka ugu horeysa raaligelinayaa xildhibaanka. Waxaa kaloona halkan ka raaligelinayaa ragga kale madaxda ee uu ka mid yahay Xirsi Xaaji Cali ee uu aflagaadeeyey, ee uu ka mid yahay Maxamuud Xaashi ee uu aflagaadeeyey. Waxaa kaloona halkan ka raaligelinayaa businesskii hudheelkii Maamuus ee uu isagana aflagaadeeyey. Qofku inuu meheradaha weeraru aflagaadeeyaa waa qalad weeye, meheradaana waanu raaligelinaa. Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa culimmada reer Somaliland, ninkaasi dhaartiibuu ku wacad furay, masaajidadii iyo goobihii lagu cibaadeysanayeyna waxbuu ka sheego, wuu caayey. Taana waxaan u daynayaa culimmada Somaliland. Waxaa kaloon halkan doonayaa inaan dadka uga iftiimiyo suldaanka uu wax ka sheegayo ee uu aflagaadeynaya waa Suldaan Cadde Gude, waa suldaankiisii, waa suldaan ku soo tabcay. Suldaan isaga u dhigma iyo suldaan uu ag iman kara toonana maaha suldaankaasi. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay dadka reer Somaliland, war nacafiya, nacafiya, beeshayda cafiya.
Dhinaca kale, Caaqil Rasiid Jaambir ayaa isaguna waxa uu taageero weyn u muujiyey hadal ka soo yeedhay madax dhaqameedka beesha Burco. Waxaanu sidoo kale si adag uga hadlay hadal maalinkii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waxaan xalayto daawaday sulaadiinta deegaanka beelaha Habar Jeclo amba beelaha bariga Somaliland oo si xoog leh uga qaylin, uga hadlaya oo uga digaya in mataqaanaa in xildhibaanada xasaanada sida lagu xadgudbo. Taa waan la qabnaa sulaadiinta beesha Habar Jeclo ee ka digay in xildhibaanada deegaankooda ka soo baxay ee xadhigga lala maagay ama loogu hanjabayo in tallaabadaa kala mowqif baanu nay, waana ka digaynaa, waana ku waafaqsanay oo ku taageersanay. Waxaa kaloon doonaya inaan xusoon calaamadiyo, waxaan shalayta dhegaystay wasiirka qorshaynta oo ah Xasan Gaafaadhi oo si xoog leh Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow cambaarayn iyo aflagaado fara badan u geystay oo dusha kala dhacay, oo xataa nabaro laba beelood waxyaabihii soo dhex maray xoqxoqaya, oo arrimihii deegaamada Sanaag iyo Ceelafweyn ka dhacay eedeedii dusha ka saaraya Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Xasan Gaafaadhi waxaan leeyahay, boqorka annagaa xaal ka siina arrintaa. Haddaad boqorka wuxuu sameeyey ku og tahayna, dowladdaad ka tirsanaydo horaad noogu sheegi leyde. Markuu maanta fikirkiisa iyo mowqifkiisa iyo dowladdu inay qaldan tahay sheegay, inaad dembi kala dhakada ka saarto cidi kaa dhegaysan maysa. Xasan Gaafaadhow, hadday jirto hore ahayd inaad iyaad u sheegi lahayd, taana waxba kama jirtee. Waxaan isleeyahay uun waa cambaarayn iyo xagxagasho lagula kacayo boqorka. Waxa kaloo uu aad hadalkaa Xasan Gaafaadhi aan kaga jawaabaya oon markhaati annagu uga nahay, annagu markhaati uga nahay, annagoo ah odayaashii dhaqanka ee shanta jeer nabadeynta Ceelafweyn ka qayb galay. Waxaanu markhaati ka ahayn iyadoo 2 bilood la sugayey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmado oo dibadda ku maqan oo lalahaa waxba inoo hagaagi maayaan ilaa uu inoo yimaado, oo nabadgelyadii wanaagga isaga loo daba fadhiyey, oo markuu yimina wax waliba ay xidhmeen, oo nabadgelyadii uu xidhay, oo arrinkii uu hagaajiyey, oo labadii beelood Celafay nabadgelyo ugu guddoomiyey. Taasaanu annagu markhaati ka ahayne. Wuxuu dembiye nabadgelyadana ka waday isagaa sheegi doona Xasan Gaafaadhi oo caddayn doona, isagaana laga sugaya.
Cabdikariim Shaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.